Arrinta G+1-ka ama dabaqyo cusuboo soo kordhay oo mas-uuliyiin cusub ay dhisteen, arrintaa wax baadhisa ama wax xogoo dheeraada ma ka raadiseen? Qofkani hantidana hore aanu u lahayn sanad gudihii ama sanadii bar gudihii inuu ku dhisto, hantida halka uu ka keenay in la isweydiiyo hanti dhowr ahaan iyo guddi ahaan iyo qaran ahaan intaba.
Dee hadalka suuqa ee runtii luqadda suuqa ah ee ah G+1-ka, taasu dee waa tii suuqa oo malayn maayo inay tii xafiisyada dowladda ay dee runtii tahay. Dadka shicibka ah baa sidaa u hadla. Waxa weeyaan inagu dowladda waxaynu kula xisaabtanaa nidaam baynu kula xisaabtanaa. Inagu isku tiim baynu nahay, nidaam baynu kula xisaabtanaa. Wasaarad baynu galnaa, hay-ad baynu galnaa, waynu baadhnaa, shakhsiyaad baynu baadhnaa, qofka maamulka labaynu baadhnaa, wixii ku soo baxaya, wixii ka soo baxa ayaynu soo bandhignaa. Inaku dadka iyo howlahooda iyo kumaa wax dhistay iyo kumaa bangi wax ka amaaday iyo kumaa hanti hore lahaa iyo taasu inaga shaqo inoo taalla ma ahe. Waa luqadii suuqa taasiyo taa iyada ku teegaali maaye. Annaga baadhitaankaygu nidaam buu maraa, wuxuu maraa nidaamkaas baadhista iyo qofka lala wixii uga soo baxa in lagula xisaabtamo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee qofkii uu musuq maasuq ku soo baxay waa lagula, haddii Ilaahay ka dhigo, waa lagula xisaabtamayaa.